Xoogagga wax iska caabinta Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiinta ee difaacaya dadkooda iyo deegaankooda, nolosha carruurtoodana sida weyn uga fakaraya, ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen sarkaalkii ama taliyihii difaaca ugu adag Israa'iil, waxaana Xamaas ay sheegeen ninkan in ay gacanta ku hayaan. Nimrod Aloni waxa uu dhashay 12-kii Luulyo sanadkii 1973-kii. Waxaa la waayey 7-dii Oktoobar oo ciidamada Xamaas ay weerar lama filaan ah ku ekeeyeen Israa'iil, islamarkaana ay gudaha u galeen. Waxa uu dhowr jagooyin oo muhiim ah ka soo qabtay ciidamada militariga ee Israa'iil ee loo yaqaano IDF, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano kuwa ugu adag difaaca Israa'iil ee sida weyn aagga Gaza uga dhow, isaga oo noqday taliyaha qeybta 143aad ee Gaza iyo howlgallada aagga Ramallah. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa kuwa aadka loo doondoonayay. Eloni ayaa la sheegay in uu ku dhashay tuulo aan sidaas uga fogeyn magaalada Jerusalem, waxaana xilal kala duwan oo la xiriira ciidanka uu ka soo qabtay Israel ilaa bishii Juun ee 2002-dii, markaas oo loo dallacsiiyey sarreeye guud oo taliska dhexa. Sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay madaxa shaqaalaha ee Dept Crobis. Bishii Luulyo ee 2019-kii waxaa sidoo kale loo magacaabay taliyaha qeybta 143aad ee Gaza. 16-kii Luulyo 2023-kii ayaa waxaa la qabtay xaflad xilwareejina oo ninkan uu kula wareegay xafiiska taliyaha ciidanka, isagoo bedelaya Major General Itai oo xilka ka tegey. Ninkan waxa uu qayb ka ahaa dhowr howlgal oo military oo muhiim ah, wuxuuna door muhiima ka qaatay istaraatiijiyadda difaaca ee Israa'iil. Khibraddiisa iyo hogaamintiisa ayaa la sheegay in ay gacan ka geysatay, sida ay sheegaan, ammaanka Israa'iil. Waxa uu ahaa taliyihii ciidamada difaaca ee Israa'iil. Waxa uu u muuqday in uu ka mid ahaa dadkii ay afduubteen Xamaas. Militariga Israa'iil ayaa goor dhoweyd sheegay inay jiraan tiro aan la cayimin oo isagu jira askar iyo rayid inay ku jiraan gacanta Xamaas. Xamaas ayaa waxay sheegtay in ay maxbuus ahaan u qabatay kadib iska horimaadka Gaza. Sawirka taliyaha oo garbaha la hayo lagana xayuubiyey dharkii darajo ee ciidanka ayaa lasoo bandhigay, kaas oo u muuqda inuu muujinayo inay haystaan Falastiiniyeen, balse sheegashada ayaa ah mid aysan ilaa iyo hadda Yuhuuddu si rasmi ah u xaqiijin. Ninkan sargaalka ah waa madaxa ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF oo qoto dheer. Waxa uu kuliyadda militariga ka soo shaqaynayay muddo fara badan. Horaantii sanadkan ayaa waxaa magacaabay wasiirka difaaca ee Israa'iil, balse maanta gacanta xoogaga wax iska caabinta iyo muqaawamada Xamaas ayuu ku jira. Ila ka tirsan ciidamada militariga ee IDF ayaa waxa ay sheegeen in waa sheegashada Xamaas ay ku saabsan taliyaha aysan ahayn mid weli cad, balse waxa ay xaqiiqsan yihiin in taliyahaas war iyo wacaal toona aan laga hayn, aysanna ogeyna meesha lagu hayo. Ku-xigeenka madaxa Xamaas Saalex Al Aruri ayaa waxa uu sheegay Aljaziira in ururka Xamaas ay qabteen tiro badan oo Israa'iiliyiina. Waxa uu ku andacooday in saraakiil sare ay ka mid yihiin dadka ay gacanta ku dhigeen, isagoo sheegay in arrintan ay tahay mid si weyn ay u lafagureen, islamarkaana ay hayaan xogtooda iyo wax walba oo saraakiishan ku saabsan. Waxa uu markii dambe sheegay in kooxdu ay ku jirtay dagaal xorriyadeed, isaga oo raaciyey: "Kani ma aha howlgal ku dhafoo ka dhaqaaq ah, waxaan bilownay dagaal dhan walba ah, waxaanan filayaa in dagaalku sii socdo. Waxaan leenahay bartilmaameedyo muhiim ah, xorriyaddayada iyo xorriyadda dhulkayaga muhiim u ah," ayuu sii raaciyey. Xaaladda Yuhuudda ayaa weli kacsan, iyadoo weli ay sii soconayaan dagaalada ay soo qaadeen Xamaas. Israa'il Durba gacmaha ayay kor u taagtay, reer galbeedka ayay dalabaad hordhigtay, Maraykanka ayaana la soo warinayaa in uu qorsheynayo in uu dagaalka ka qayb qaato. Markab dagaal ayuu Maraykanku kiciyey, waxa uuna leeyahay markan dagaalka waa tiimbanayaa waana ka qayb qaadanaya. Balse Xamaas waxay ku hanjabeen arrintaas inay yeelan doonto saameyn culus oo ka dhacda gudaha Maraykanka, sidoo kalena ka qabsata dhankaas iyo gudaha waddamada wadanka ee waa Israel. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa in tani ay tahay mid saameynteeda leh, xaaladduna ay kaga sii darayso. Netanyahu markii labaad ayuu oohin iyo qayladhaan bannaanka la soo istaagay, waxa uuna leeyahay waxay doonayaan Falastiiniyiintu in dhammaanteen ay na laayaan oo na gowracaan. Wax walba way sii xumaanayaan, xaaladduna waa ay ka sii daraysaa, ayuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Benjamin Netanyahu oo u muuqda in uu waxba ka qaban layahay xaaladaha ay wajahayaan. Ninkii sargaalka ahaa ee ugu sarreeyey saraakiisha kala duwan ee kooxdan Israel ayaa gacanta lagu hayaa, waana ninkii difaaca ugu adag hayay. Tan ayaana muujinaysa in Israel gebi ahaanba xaaladdu ay ku xun tahay oo lagu kala tegay. Wadamo badan ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa Israel. Iiraan ayaana ku hanjabaysa in ay toos iyana u tiimban doonto dagaalka haddii Maraykanku wax tillaabo ah uu qaado. Waxaa sidoo kale ay u muuqataa in dhinacyadan ay ka mid yihiin Maraykanku aysan wax badan u qaban karin Yuhuudda oo xaaladdu hadda ay ku adag tahay, meel halis ahna ay ka marayso. Dhinacyadan ayaana waxay muujinaysaa tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale go'aanadooduba inay yihiin kuwo aan macno badan lahayn, islamarkaana waxba aan u soo kordhinayn marka la fiiriyo Yuhuudda, balse waxay ku sii carinayaan Xamaas iyo sidoo kale muqaawamada Falastiiniyiinta ee dhulkooda xorriyaddiisa u dagaalamaya. Dhinacyo badan ayaa u muuqda in si weyn ay uga hadlayaan xaaladda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah ee la xiriira, sidoo kalena ay muujinayaan waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, iyadoo waa Xisbullah ay qaadanayso tallaabooyin ad adag. Gaza ayay ka socdaan duqeymo lagu bartilmaameedsanayo dhinacyada kala duwan ee muhiimka u ah Falastiiniyiinta, waxaana Israel ay ku tilmaamtay argoosi inay yihiin. Dadku guryahooda ayay ku jiraan, waxaa la maqlayaa dhawaaqa qaraxyada waaweyn iyadoo qiiq madow uu hawada isku shareeray. Inta badan korontada ayaa ka maqan, Israel ayaana jartay, biyaha ayaa sidoo kale yaraaday tan iyo shalay. Mid ka mid ah weerarada cirka ah ee lagu qaaday aagga Gaza ayaa waxaa lala eegtay dhismo dheer oo ay yaaleen qalabka inta badan bixiya internetka magaalada, taas oo keentay internetku in si weyn uu u go'o, islamarkaana ma jirto arrimahan wax saameyn ah oo ay ku yeesheen Falastiiniyiinta oo weli soo bandhigaya xogaha, soo duubaya dhibaatooyinka ay u geysanayaan Yuhuudda, muujinaya awooddooda, kartidoodana bannaanka soo dhigaya. Maxay kula tahay adiga tallaabooyinka ay qaadayaan Falastiiniyiintu iyo sidoo kale wax iska caabintooda?